Xubnaha ugu sarreeya ee dalada guud ee naafada Somaliland ayaa ahaa mid ay kaga jawaabayeen warar been abuur ah oo laga baahiyey hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, kaasi oo uu qof shakhsi isticmaalay magaca dalada guud ee naafada Somaliland. Waxaana ay hay-adda ay kaga warbixiyeen oo ay sheegeen in aanay warkaasi ka soo bixin dalada, islamarkaasina ay ka raali gelinayaan qof shakhsi ah oo ku hadlay magaca naafada Somaliland, matalinna kuna hadli karin qof shakhsi ah oon xubnaha dalada guud ee naafada Somaliland aan ka mid ahayn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada guud ee naafada Somaliland ayaa ka warramay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey deeqaha kala duwan ee kasoo gaadha hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, kaasi oo uga mahadnaqay sida isdaba joogga ah ee hay-addu mar walba uga warhayso dadka baahiyaha gaarka qaba, haddii ay yihiin dadka naafada ah iyo dadka aragga naafada ka.
Dalladdu waxay u adeegtaa dhammaan 36-ka urur ee kala duwan ee dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha iyo noocyada kale ee naafada ka tirsan. Codkeedana waxaa ku hadli kara oo keliya ta dalladda naafada guud. Hal urur oo shakhsi ah oo ka mida ururadayada inuu Faysal Cali Sheekh si gaara dhaliil ugu soo jeediyey isagoo leh waxba nama siiyo, arrinkaasi waxba kama jiraan. Faysal waa hay-adda noogu waxtarka badan ee had iyo jeer gacanta si joogtaa dadka naafada ugu haysa. Hay-adduna dee maadaama aanu nahay 36 urur oo dalkoo dhan ka kooban, mid mid wax uguma dhiibi karto, laakiin si jamac ah ayay sanad walba ama mar wal oo waxu yimaadaanba ay noo siisaa. Faysalna arrintaa ninkaasuu sameeyey gaarkii waanu ka raaligelinaynaa. Wuxuu ku matelo dadka naafadaana ma aha. Waxaananu leenahay Faysal, aad baad u mahadsan tahay waxqabadkaa dadkaaga jilicsan aad u qabanayso, halkaa kasii wad, hana ku niyad jabin, sii liban. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo sii libin laabto waxqabadkaaga aad awalbana siin jirta. 36-ka urur mid kasta oo ka mida dee dhammaantood mid mid wax looguma qaybin karo iyo qof qof, laakiin hay-adda NADFOR wixii mucaawime ay siinayso hal goobun bay intay dalladda soo wargelisa ay ku bixisaa. Kolkaa waxaanu ka raali gelinaynaa hay-adda NADFOR iyo Faysal Cali Sheekh dhaliisha ururkaa naga midkiihi uu u soo jeediyey, xaalna waanu ka siinanaa. Waxaananu leenahay Faysalow, haniyad jabin, caawimada dadka masaakiinta aad caawinaysa ama dadka jilicdisan halkii kasii wado, sii libinlaab weliba.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay xubno ka mid a dalada guud ee naafada Somaliland, waxaana ay tilmaameen in dalada guud ay tahay mid keliya taa oo ka dhaxaysa dadka naafada ah ee Somaliland, balse aan qof shakhsi isticmaali karin magaca dalada guud ee qaranka.
Ani waxaan ahay agaasimaha naafada ee wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay naafadan ay ku soo biirtay wakhtigii uu joogay wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo imika jooga, kadib markii loogu talagalay baahiyo fara badan oo jira awgeed in loo baahan yahay inay waax yeelato naafadu. Aad baan daladan ugu mahadnaqayaa. Laba qodob baan doonaya anigu inaan ka hadlo. Dalku laba dalladood male ee hal dallad buu leeyahay. Dalladaas naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2004-tii baa la aasaasay. Wanaageenna iyo sumcaddeenna iyo waxyaalahaynu qabsanayno ayay inaga xumaynaysaa haddii la isbarbaryaaco. Dalladda keliya mandate-ka u haysata ee la doortay ee weli muddo xileedkeedii ay iyaguna ku jira, annaguna aanu kala qayb gallay, oo dallada naafada qaranka iyo maamulka gacanta ku haya. Marka wixii kaleba waxay naga noqonayaan isbarbaryaac iyo xumaan. Taa waxaan odhan lahaa dalladda arrimaheeda ha looga dambeeyo.
Waxaanu leenahay raaligelin iyo apologize baanu ka bixinaynaa. Faysalo wuxuu noo qabtay wax la dafiri kara maaha. Waa qof aanu aad iyo aad ugu kalsoonay, u jecelahay. Markaa qofka dee danta gaara watee naafada iyo kala dilaya Faysal, waxaan leenahay taas isaga gaar u tahay, laakiin annaga Faysal waa qof noo rol, waa qof nala shaqeeya, waa qof noo dadaala.
Gabagabadii, xubnaha dalada guud ee naafada Somaliland ayaa xafiiskiisa ku booqday gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, halkaasi oo gudoomiyaha hay-aduna uu ku soo dhoweeyey islamarkaasina uu ku qaabilay. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda.